Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakerayo in qof dumar ah uu usoo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland oo lugaha la gashay dhaqaala yari baahsan kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu dhaqaalihii lagu talagalay Puntland u adeegsaday ololihiisii xilka madaxtinimada oo uu ku guuldaraystay in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Soomaaliya Muuse Geelle oo sharaxay sirta ka dambayso hakinta kursigii uu ku guulaystay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo si cajiiba uga hadlay ololaha guri loogu dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo qof dumar ah in uu u soo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha. Haweenay dumar oo ka soo jeedo beesha Daarood ayaa loo saadaalinayaa inay ka mid noqon karto dadka ugu cadcad in ay noqdaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, maadaama Xasan Sheekh uu door bidayo in dumarka xitaa fursaddaasi uu siiyo. Brofesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacad ku taallo Kanada ayaa shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh laga yaabo ra-iisul wasaare inuu u soo magacaabo haweeney. Xuseen Warsame oo xubin ka ahaa guddigii dhaqaalaha qaranka ee 2018-kii uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu jiro war noocaasi ah oo aad la iskula dhex marayo. Waxa uu sheegay in haweenaydaasi ay tahay qof dhaqaaliyahan ah, balse uu jiro cadaadis xooggan oo madaxweynaha ay saarayaan xubno ku dhow oo doonayo in ra-iisul wasaare laga dhigo qof rag ah. Xuseen Warsame ayaa shaaca ka qaaday in haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhabayn karo arrintan, ay ka dhigi doonto inuu buugga taariikhda Soomaaliya ku galo inuu yahay aragtiyahan isbeddel doona. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweyne ka cabsado inuu isbeddello taariikhi ah Soomaaliya ka sameeyo. Bishii Noofembar 2012, ra-iisul wasaare Saacid ayaa wasiirka arrimaha dibidda Soomaaliya u magacaabay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Warsame oo qaar ka mid a dadka ku xiran boggiisa Twitterka ka rumaysan la xogta uu shaaciyey ayaa su'aalo ku celiyeen, waxaana ay ku jawaabeen: "Aad ayay dhab igaga tahay, waxaa jira suurtagalnimo aad u wanaagsan oo arrintan ay ku dhici karto." Mar la weydiiyey in xilligan ay adag tahay in Xasan Sheekh uu gabar u magacaabo ra-iisul wasaare cadaadiska saaran darteed, wuxuu Xuseen Warsame ku jawaabay: "Way adag tahay, waxaase ay u baahan tahay geesinimo iyo indheergaradnimo. Madaxweyne Xasan Sheekhna labaduba waan ku tuhmayaa," ayuu yidhi. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ra-iisul wasaare u magacaabo dumar, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo sidaasi ay dhacdo. Soomaaliya ayaa dhowaan dhigtay taariikh cusub markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya loo soo doortay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guriga la sheegay in qaar ka mid ah dadka taageersan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga dhisayaan magaalada Muqdisho. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ceeb ay tahay guriga Farmaajo loo dhisayo, isagoona sheegay in madaxweynihii hore uu leeyahay xuquuq dastuuri ah, islamarkaasina uusan qaaraan u baahnayn. Dadka Farmaajo dhahayo guri ayaan kuu dhisaynaa.
Waxay wadaan faduul iyo sharaf dil ay ku hayaan, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Kuwa Farmaajo kula talinayo waxaan kuu dhisaynaa guri oo lacag ayaan kuu ururinaynaa, waxay wadaan fawdo lagu ceebaynayo shacabka. Waxaana soo jeedinayaa, buu yidhi, in ay ka haraan waxaasi. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladooda siyaasadda ay hore maamuus ugu sameeyeen madaxweynihii xukunka si nabadda uga dego. Wuxuu sharcigu qabaa, buu yidhi, madaxweynihii aan khiyaano qaran gelin oo si nabadda xukunka ku wareejiyo inuu xaq u yeelanayo xildhibaan in uu ahaado inta uu nool yahay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay isbeddelka ka dhacay waddanka, loona baahan yahay madaxda in mar walba ay ka shaqeeyaan horumarinta waddanka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa muddo dheer la soo shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo laba jeer soo noqday guddoomiyaha baarlamanka, balse Farmaajo ayaa xukunka ka tuuray, kadibna Lafta Gareen ayaa haddana ka hor istaagay in uu ku tartamo kursigiisa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa wajahaysaa jahwareer iyo burbur dhaqaale aad u xoogan kadib musharaxnimadii Saciid Deni ee doorashada madaxweynaha 10aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu guuldarro weyn kala kulmay. Xukuumadda ayaa ku guuldaraysatay 3dii bilood ee lasoo dhaafay bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka Puntland, taasi oo muujisay dhaqaale xumada haysato maamulka Saciid Deni. Dowladda waxaa haystaa dhaqaale la'aan daran, waxaa meesha ka baxay kaydkii oo sida la rumaysan yahay uu madaxweynaha u isticmaalay tartanka doorashada madaxweynaha dowladda federaalka, waxaana isdhimay canshuurihii soo xaroon jiray, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah wasaaradda maaliyadda Puntland oo ka gaabsaday in magaciisa halkan laga xuso. Shaqaalaha Puntland ayaa walaac xooggan ka muujinaya mushaar la'aanta haysato iyo qoysaskoodii oo wajahayo xaalad daran, lana daaladhacayaan deymo fara badan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaanahan kulamo la qaadanayay hay-adaha dhaqaalaha Puntland. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaana la sheegay in uu Deni ku wargeliyey in si deg dega loo bixiyo mushaaraadka bisha Abriil. Doorashadii ka dhacday Muqdisho ayaa hogaamiyaha Puntland uu ka mid ahaa musharaxiinta dhaqaalaha ugu badan bixinayay, kaasi oo la rumaysan yahay intiisa badan in uu kala baxay khasnadda Garoowe lacagta uu u isticmaalay ololihiisa. Ilo xog ogaala ayaa noo sheegay in Saciid Deni uu ku bixiyey tartankii doorashada Villa Soomaaliya ilaa iyo 16 milyan oo doolar. Deegaanada Puntland ayaa sidani oo kale sanadkii 2004tii ay u soo food saartay xaalad dhaqaale oo aad u daran, kadib markii madaxweynihii xilligaasi uu u socdaalay Nairobi si uu u hanto Villa Soomaaliya oo uu ku guulaystay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyihii guddigii doorashooyinka dadbanaa ee dalka ka dhacday, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa markii ugu horreysay waxaa waraysi uu bixiyey uu ku faahfaahiyey dhibaatooyinkii ay ka soo mareen inay dhacdo doorashadii socotay 21-ka bilood. Guddoomiye Muuse Geelle ayaa ka hadlay kursigii ugu muranka badnaa doorashada dalka ee Beledweyne ka dhacay oo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin, kaasi oo ilaa iyo hadda aan xildhibaan rasmi ahayn. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in aysan gaar u beegsanin, laakiin kursigaasi uu ka mid noqday kuwa ku soo baxay xaalado aan ficnayn oo indhaha ay ka fiirsan waayeen. Kadibna amar ayaan bixinay, buu yidhi, ahaa in doorashada kuraastaasi lagu noqdo, waana lagu noqday qaarkood. Markii Baydhabo ay u tegeen xallinta kuraastii kale ayuu sheegay in arrinta kursiga Hoob 86 ay maxkamadda sare jirtay, taasi oo dacwad u geystay Fahad Yaasiin, sidaasina ay ku dhaafeen. Muuse Geele waxa uu sheegay in wax faragelin ah oo ay dhibsadeen aysan kala kulmin Ra'iisul Wasaare Rooble, islamarkaasina iyagu ay gaarayeen go'aanadii doorashada, halka ra'iisul wasaaruhu uu ahaa hogaamiyaha guud ee doorashada dalka. Muuse Geele ayaa sheegay in doorashadan ay ahayd tii ugu dhibka badnayd, laakiin ay noqotay tii ugu laaluushka bixin yarayd, isagoona tusaale u soo qaatay kaalintii ay ku lahaayeen Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka baaraandegay arrimaha laaluushka.
Si kastaba, 29-kii bishii hore ee Mey ayuu ra-iisul wasaare Rooble kala diray guddigii doorashooyinka heer federaal, isagoo oo ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, xilligaasi oo Rooble uu ka war helay wadahadal hoose oo xubno ka tirsan guddiga ay kula jireen Fahad Yaasiin oo doonayay in guddiga uu fasaxo kursigiisa. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.